Haa, waxaa la dhahaa biyaha hadda bartiis ku soo celi.
Biyaha celiilaa biyaha.
Waa imaaday ana maxkamada lii saaray, waxaa la go'aamiyey biyaha inaan meesha ka saaro, badda ku celiyey. Biyihii markaa meesha tagi Eber waayb, macnaha biyihii meesha waa dhuuqsadeen.
Microphone qaad. Kac, istaag, kac, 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 oo fadhisaa meesha.
Maxaa John Laata waay maxaa?
Adaa been zaaida ka dhigta saaxiibo. Bis raalli raalli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran AJ Style, kal iyo laab isku soo noqod wanaagsan oo weli bixiisiya xamaasad kaloo gaarna wada leh dhammaanteen aad iyo aad. Inkastoo beenta iska xuntahay, barnaamijka waxaa waaye been sheeg. Micnaha anaga waxayna way caddahaybo dadka markay khiyaano ay tahay beenta xaaraanta moogtahay. Anaga haddaba ku sheegunaa beenaa ku sheegunaa.
Aad iyo aad.
Warkeena waa caddi.
Si fiican.
Been sheeg waa part 7 miya hadda ka hor aa samayn jiray.
Sax.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor ha aa samayn jirnay, aa samayn jirnay. Maxaa u dhahaa ya been makuu fadhisaa Allah.
Okay.
Been had.
Sana ku bilaawata beenta. Hadda wax ku jiro malaya.
Ya.
Inaan ku jiraan kaaga dhigaa.
What?
Caadi isku diiqa ku cunaysaa meesha.
Ah, janaalkaaga lagu dhex sheekaysan jiray ma waa hilmaamna we.
Waa.
Waxaa waa aniga ee horta markii maraayo wadooyinkii indhaha ee madoobaha, marka adiga daraad jidkaa ku dhaca, marka adiga waxaa la dhahay baashaan cun.
Micnaha hadda beenti maa noo bilowday mise caadi?
Saasay ku socotaaba. Saasay ku socotaaba. Anuu fahmaa saasay ku socotaaba.
Micnaha mis aamina mogtaa barnaamijka mar haddee bilowd mis aamina.
Baashaan adiga Borotiin ay leedahay.
Isku diiqa.
Haa, qofkii cuno gabartii caate eh hadday 30 xabo tan cunto maalinta la xabo kuskus beel kariinay noqonay.
Beel karina.
Meel kare ma nooshaa weli?
Beela kariin.
Ma nooshaa weli? Sidii miya?
Wat marka.
Okay, qof qofaa loo sii.
Midigta baraka badan sida la ogaa. Dhanaan waaye.
Ya.
Dhanaan waaye.
Dhanaa i macaan isku jiro waano.
Dhanaan waaye be.
Haa.
Barnaamijka maxaa waaye?
Baashaan fiiri, matalan intaa iskaabul tahay.
Iska dir.
Iskaabul haddaa tahay, habeenkii hal xabo hadaa cuntid, galaas biyo ku cabtid, waa kuu fadhisaa, cashma u baahan.
Haa wallahi waa iska dhigi, waa arkay.
Wallahi le.
Wallahi waa arkay.
Had meela
Hal xabo ka cuntid.
Ya.
Xagee ka seelaa?
Meelaha ani hadda naag oo maanta meel malaatag soo qaadatay.
Waa u baxda dhaafno qofka bargo ma laga dhigay.
Caadi isaga sii noo dhiib. Haa.
Ee wax badan.
Kabtan waa.
Qofku wuxuu kaa jecel yahay la siiyaan maqlan.
Maama, bes bes bes.
Iska sii, iska sii.
Soco soco.
Qabiima inta kale.
Wat niyo sheeka ii keentay.
Wadkiya garka waa isaga dheeshi.
Dhib ma leh. Saliid waa le barto.
Wat?
Waa isaga dheeshi garka dhan wallahi.
Barnaamijka been ma kuu fadhidaa waa miya?
Weliya.
Been ma kuu fadhidaa?
Ay, wat, hay.
Hal sheeko oo waxaa noogu sheekeynay oo been socota ee hal run aan ku jirin.
Bilow. Kabtan bilow, saanay u soconayaa.
Hadda ka horaa waxaa dhacday mar anoo nin weyn ah waxaa dhacday in maaragtay ilmo yar oo xaafadda joogaan inay isdagaalaan. Ilmaha anaa ku dhex jira marka
Isdagaalaya.
Ha, aniga nin weyna ahay markaas, ilmihii anaa ku dhex jiray oo ana cunug yara ahay, marka ilmihii ku dhex jiraa bis anoo nin weyna u imaanayo, anaa iska soo dhex bixinayo meesha. Anaa meesha iska soo dhex bixinayo, waa iscanaanina, waxaan dhahaa gurigiina u laabo. Ana marka ana keliya marka iscanaaninayo maraa isku qoslayo, keliya isku qoslayo, ma ogtahay? Ila anoo nin weyn anoo cunug yaraa iscanaaninayo. Bas waa is soo raacnay, waa is soo raacnay, waa isla socon. Cunug ana marka baabuur ma wadi kari, marka asaga waa wadi karaa marka cunuga. Marka baabuurkii uu koray, baabuurka markuu koray waxaa dhacayso in dhagax lasoo tuuro.
Sax.
Dhagaxa lasoo tuura, dhagax marka lasoo tuuraa wuxuu sameynaa dhagaxii qofuu madaxa ugu dhacaa. Qofka madaxa ugu dhacayna qof kale maaha, anoo yar waa darana. Markaas waxaa dhacayso ani marka nin weyn ahay maho, marka ani nin weyn ahay, dhagax markuu anoo yar ugu dhacaa waxaa sameeyey marka dhagaxii waa lii waday, waxaa i wadaayo ii sheeg ee cunug yariiso ani il dhashtaa i wadaayo.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Markaas waxaa dhacday diyaarada marka waxaa la dhahay jidka xaggee taalaa, baalaa ka go'ay. Marka anoo yar waayaa, anoo yara waxaa niyeysanaa, anoo yara waxaa niyeysanaa marka diyaaradii waxaan sameynaa, baalkiyaa raadinaa, baalkiyaa soo helaa, ma soo helino baalka. Markaan soo helo anoo nin weyna haddana waa qabanaa, baalkiyan saaraa diyaaradii. Maalinta dadka markay arkaan aniga inay sactumayaan u malaynayaan. Ani marka maalintii waa fadhiistay. Markaan fadhiistay oo geesa u baxay, geesa u baxay, geesa u baxay, markaasaa waxaa lay dhahay cunug yaraa tahay, markaa weynaata camal waxaan sameey.
Ani markaas waxaan isdhahaa, waxaan adaaba samaysee, cunug yar waa see lagu dhahaa. Yaa isu raacina makasee marka mid ani iga yar oo as weyn eh aa isu raacayna.
Waa gartay.
Marka maalin dambe waa soo baxnay, suuqa imaanay, waxaa noola soo diray eri. Dadka lo naga gadeen, eri waa nala dhahaa. Anaga waa yaabanahay, waxaan dhihi lo'da eri laga dhahay, waxaa lo ana laga gaday, eri ahaana laga gaday, gurigaa keenay.
Lacagta anaga bixinayda looda bixisana.
Ha, eriga marka way isku yar egyihiin. Marka geelka anaga ma soo gadanin, geelka ma gadanin. Marka guriga imaanay, lo ma helo, waxaa soo gadanin lo'diyaa waxay noqotay subaxii dambe.
Lama subax noqotay.
Annagoo yar waay marka.
Mina jawigaa isbedelay.
Jawigaa isbedelay, cimilada
Ah, subaxii dambe noqotay.
Okay. Baaqul
Sheekada hurdo kugu qabatay.
Ana cunug yaroo oo suuq yimid hadda kahor oo ari rabaa lo ahaan ugu gaday.
Maxay ama adi le ahayd?
Ya.
Adi le ma ahayd?
Lo ahaan ugu gaday.
Eh?
Barnaamijka haddan bilaaba ninkaan aan foodinayo Soomaaliya.
Aye.
Hadduu Eebbe idmo, horta lagu leeray samaysanay, lagu leerar samaysan maxaa tahay? Qabiil kastaba lagu leeru leeyahay. Laakiin ma la isku safaadi karo. Iguday aa kuguday waxa la leelaa bis waa beentii.
May, sax waay, sax waay.
Ya Jareeweyne kasoo bilaab ilaa iyo waxaa ku dartaa war wax walba Soomaali ah.
Qabiil kasto.
Ruushka wuxuu leeyahay, ani waxaan ku caajisnay, ha loo qaybiyo adduunyada Soomaaliya, ha loo qaybiyo.
The only one.
Ha.
Sax.
Markii la siiyo qabiil walbaa la siinaa mar allaala markii la siiyo, laakiin difaaca la kala gelaa. Sheeko true waayo history way dhacday. Way dhacday.
Aada weyn.
Anagana inoo dhacday.
Waxaa dhacday.
BBC mar laga sheegay.
Ma way dhacday.
Waa dhacay, aamin.
Qaabka loo sheeg ma aqaan.
Iska aamin ninka.
Ya. Marka qabiiladii qof walba wuxuu leeyahay saddex mooryaan oo safka hor ku jirtoo leeyahay. Mooryaanta intay heshiiyeen, luguleerada waxaa lagu heshiiyey in badda lagu shubo.
Ada marka nin weyn ma ahayd marka?
Maya, waa jiifaa, sheekada qarow ahaan igu soo gaariyey. Qarow ahaan igu soo gaariyey.
Okay.
Ya, waxaa dhacday in meesha badda la geelahay xeebta lagu duugo. Wixii qarow oo umalaynaya anoo maalin badda dabaal u joogo, maraa soo teesteeyey luguleerka madaxii aa teesteeyey oo inta iga dhaco.
Waa fahmay.
Luguleerka qaadee badda la maree markaha ee macnaha lagaaga gado macdan ahaan.
Sax.
Reer Marko aa macdan ahaan iga gadeen. Markaas soo dhamaystay, waa isku soo laabtay.
Ma soo kacday marka?
Ya.
Ma kacday?
May. Aswiil.
Waa imid riwa, weli waa imid.
Waji faas.
Waxaa la rabaa lacagta inay macnaha been inay aatmaan riya ma labino. Lacagta caadi jeebkay u jirtay.
Ma jiiftaa?
Micnaha markaa soo kacday lacagta caadi waa gadatayba adig.
Waa gatay, caadi jeebkay u jirtaa, ilaa hadda waa isticmaaloyaa.
Wixii dhan riyaa ku aragtay.
Waa fahmay.
Waa kaas barnaamij.
Ilaa hadda lacagta isticmaaleysaa.
Waayahay, horta
Riyaa rumoodi aa maqli jiray.
Meeshaan horta social media waaye. Soomaalida macnaha youtuberka ma ahan. Kuwa kale ajnabiga wadamadaas jiraan, kuwa waxaa ugu khatarsan oo dadkana ay sheegaan Master Beast dhahan. Ha, Master Beast ma ahano. Soomaalida marka challenge samaynayso oo inoo arkay, wuxuu dhahay adiga bal laba qof ha laga soo saaro.
Sax.
Hal qof macnaa xagga uu ku balamiyey oo wadankiisa joogo. Inta marka Muqdisho anaa layga xushtay.
Kormee xilliga eed marka?
Ya.
Soo yar.
Mamere marka adiga xoogo adiga waxaa u dhexeeyey 14 jir ilaa iyo 15 jir.
Sax.
Marka adiga marka intaa ka baxaane diyaarad oo qaasa la iisoo diray, waa tagay. Ninkaa macnaha adi challenge badan oo qabta oo weliba khatar ah.
Sax.
Waa qofku qoftaa ma ka bixi karo.
Waqtigaas lacag badan loo dhiibi jiray.
Challengegaas wuxuu saaray adiga waa 1.3 koror oo bilyan ah. Kan ii baxay macnaha adiga John Lata lahay.
Ya.
John Lata.
John.
John Lata iyo anoo Idriiska ah. Meeshayaa tagay, waa lii soo dhaweeyey, xafladaa la ii sameeyey. Waa marka adiga challenge-yaa galnay.
Ko.
Challenge wuxuu ahaay ninka meel wiisha wuxuu ku qoday macnaha god. Inta godow qoday, dhinacan kale godow qoday, laba godow diyaariyey.
Macnaha biyaha badda dhan aa la rabaa, macnaha ninkii ku hor buuxiyo godkaas.
Biyaha baddan ku jira.
Haa, godadkaas macnaha ninkii hor oo ku hor shubo.
Adi iyo dhiloy.
Ani iyo John Lata.
John Lata waay.
Haa.
Ama sheekada socota.
Marka waxaa la dhahay qof allaale wuxuu asiga sakeel qaadi karo ha qaataa la dhahay.
John Lata, John Lataas ugu cusub. Haye.
Ana marka maadaama Soomaali ahay oo shubleyna ahaa jira, dhismanka soo shaqeyn jiray, markii macnaha adiga oo shamiindadii iyo waxaas lisa kala boobaayo, adiga gacantaada laba sakeel lay qaadi kartaa. Ani marka afar sakeel isticmaali jiray maadaama muruqaana ahay. Sakeelkana ku shubnaa, sakeelkana ku shubnaa, afar sakeel inaa buuxsado, labada sakeel gacan, labada sakeel gacan, halka mar afar sakeela geysan jir oo shamiindo ah. Qofka kalena waxuu wataa macnaha laba sakeel. Anoo taasoo maraa ogahay, John Latigii wuxuu qaatay lama sakeel.
Dubaarsanaa.
Godadka waxaa lagu qoday adiga badda meel ay u jirto 1 kilomitr.
Sax.
Ani marka waxaa qabsaday afar sakeel.
Adiga?
Aa.
Sax.
Dhabarkan waxaa ku xirtay macnaha 20 le laba. Barnaamijkii yaa bilaawday marka. Barnaamijka markoo bilaawday, baddiyaa la tagay. Ana kow 20 laa buuxsanaa. Markii 20 laha aa buuxsado.
Sheekada wurdu ku qabanaysa.
John Lara.
20 laha markaa buuxsado, dhabarkaa saaranaa afarta baaldiya buux.
Turjumaan loo celi, magaciisa maxaa?
John Lata.
Ah, John Lata.
Afarta baaldiya buuxsanaa. I ready, I ready, I ready, I ready, I ready. Asaa dhahay.
John Lata dhahay.
Master Bastiga dhawey. Waa bilaawta ciyaarta se u socotay, macnaa aniga badda imaanaa, afar sakeel iyo hal 20na dhexda inaa macnaa kusoo xirta, dig, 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 godkiyaa ku shubaa, dig, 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 adiga godkii macnaha biyaha badda dhan ku jira, macnaha godkiyaa ku wada shubay.
Ya.
Godkiyaa ku wada shubay.
Jimcihii dadka dabada.
Ninkaan macnaha godka macnaha adiga wax yar loo ku shubi, biyo ku shubi, macnaha waxaa waye horow ka laqweyaa, ilaan badda iyo meesha waxay iskugu jiraan hal kilomitr.
hal Kilomitr. John Lata waa kula tartamooyaa.
John Lata markuu as laba sakeel ku shubo, markuu soo baxo biyaha wuu laqaa. Ana halka mar afar sakeel iyo hal 20 laa ku shubaa, dhararg dhararg dhar.
Ada godkaa ku naxiya biyahaas u laqin.
Haa, adiga biyaha badda ku jiraan dhan godkiyaa ku shubay. John Lata godkiis markii la tagay, adiga 100 sakeel camal oo ku shubi, godkiyaa la qab, ewer waay, keyga waa buuxaa.
Abay abay.
May badda biyaha.
Malaayga meesha uqubada iga soo raacda, malaayga badda ku jiro dhan haa, wadankii macnaha dadka joogan dhan macnaha xiisa u qaweeniya, wadanka dhan ha ku soo yaacaan, Idris, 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 malaaygii badda ha dhex galaan.
Ma jirto.
Meesha ada dadkii ay u sacbiyaan, malaay ha soo qabsadaan, libaax oo macnaha kan libaax badeedka ala soo qabsada.
Badeed iyo
Kii kale maxaa la dhahaa nibiriga.
Nibiri badeed.
Nibiriga soo bareelaata ee macnaha oo nafta ka baxayso bisi xaarkiisin macnaha dheema mogsan tahay, xaarkii ala soo aruursado, ada wadankii dhan qaniyo noqday. Ninkii macnaha challengegaas oo sameeyey, macluumaadka badda ku jira dhan shacabkii macnaha wadanka kiya eed no Liberia.
Ah, Liberia.
Wadanka Liberia waa.
George Weah. George Weah.
Wadanka Liberia markii oo ka ahayd waa madaxweyne, hadda waa laga dejiyey, madaxweynihii haweeneyda ahayd oo la dhihi jiray Ellen Johnson Sirleaf. Liberia markay madaxweyne ka ahaa jirtay ahayd. Markaad annaga guulaystay, lacagtiyaa soo qaatay aniga.
Saaxiibkay. Waa soo noqonaa, sii wata.
Iya, soo ku jirtaaba.
Ya.
Waa ku jirtaa, maxaa dhacay?
Intee? Ama soo
John Lata.
Maanta albeen lagu hurdaa noqotay, maxaa la heshoos?
Maya.
John Lata ma nool yahay?
John Lata ma nool?
John Lata waa nool yahay. Marka dambe adiga hay-ado oo waxaa imaadeen ada xuquuqulka macnaa xuquuqul xayawaanaadka u doodaan. Waxaa la dhahaa ninkaas ala soo qabto.
Ma yara qarada la fadhinaa umaleynaa.
Sababta laga soo qabto makasay malaayigii iyo macnaa xayawaanaadka badda ku jireen dhan Haa, waxaa la dhahaa biyaha hadda bartiis ku soo celi.
Xadgudubka oo sameysay.
Ko.
Biyaha celiilaa diila.
Waa imaaday ana maxkamada lii saaray, waxaa la go'aamiyey biyaha inaan meesha ka saara, badda ku celiyey. Biyihii markaa meesha tagi Eber waay, macnaha biyihii meesha waa dhuuqsadeen, ma ku jiraanba.
Mikrafoon qaat.
Markaasa xal aa sameeyey.
John Lata ma qosli
Biyaha meesha ay ku shubtay soo ma dhuuqin? Haa, baddaan biyaheeda lagaa rabaa, saas miya? Haa, isugaa dhahay, badda dhex bartankaa ka istaagay.
Badda karkiish ma leedahay maadaama biyaha ka bixisa?
Karkeeshi maxaa waay, meel waxay leedahay adiga dabaqiyo iyo jinni badanaa ku jira. Jinniga taa macnaha waxaa
Kan bentiska kac, istaag, kac, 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 oo fadhisaa meesha.
Maxaa John Lata waay maxaa?
Adaa been zaaida ka dhigta saaxiibo. Bis raan laqa, raan laqa.
John Lata, John Lata ma jiro abo, walaa ma jiro.
Balaayaa ku jira amale oo beenta nacab.
John Lat weli, John Lat weli maqla asxaabtii qaaliga AJ. John Lat ma ay keenta caawa saa u joogto.